بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، والسلام يا دمان ولا لها كجيرا جروبك walaalaha ku jira waxaan janalka Dariiqul Hidaaya ku xiran. Waxaan qaadanaynaa casharkii naxwaha maanta oo Talaadaha insha Allah, iyo casharkii aan soo qaadanay Sabtidii, labada cashar insha Allah lasoo diyaariyo. Haddii aan Khamiista saadama waa laga bixi doonaa insha Allah. Ardayda wixii xaadir ah jooga, haddii Ilaah ka dhiga insha Allah, baabul afcaal ayaa cashirkan inu ku bilaabanaya haddii Ilaah idmo. Hadda waxaan kasoo baxnay mucrabaadkii iyo baabu macrifat calaamaat alciraab baan kasoo baxnay. Casharadii horena si fiican dibaha loo daraasiyey, casharo muhiimay ahaayeen. Kuwa hadda cusubaan ay hadda inoo bilaabanaya maantana baabul afcaal iyo baabul asmaana, ayagana casharadii hore ku daba xiran yihiin, iyagana waa muhiim insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi: haadaa kani baabul afcaali, afcaasha baabkeedu wey. Al afcaalu afcaash halaasatu saddex weeye: maadin, ficil maadi ah oo wax tegey ka hadlaya, wax tegey; wa mudaaricun, iyo ficil mudaaric ah oo wax markaa jooga ama wax iman doona ka hadlayo; wa amrun, iyo ficil amar ah, dalab iyo wax la is amrayo ayuu ka hadlayaa. Saddexdaa wey horta ficilku, saddexdaas u qaybsamaa: maadi oo wax tegey ah, mudaaric oo wax jooga ah ama wax iman doona mustaqbal ah, iyo amar oo ah wax la iska dalbayo oo markaa qofka laga dalbayo ah. Naxwa sida daraba. Daraba waa ficil maadi wey. Ficil maadi markaa shuruuduu leeyahay u tegi doona insha Allah. Waa in aakhirkiisu kordhigan yahay, ficilka aakhirkiisa ayaa kordhigan. Wa yadribuna, yadribuna waa ficil mudaaric weeye, oo ficil mudaaricana afar xaraf baa hore ka gala. Anaytu baa layihahdaa, alif iyo nuun iyo ta iyo ya, alif iyo nuun iyo ta iyo ya. Haddii afarta xaraf mid ka mid hore ka galo waa ficil mudaaric. Hadda daraba haddaa hore ka geliso afarta xaraf mid ka mid ah, yadribu ama tadribu ama nadribu ama adribu, wuxuu noqonayaa ficil mudaaric buu noqonaya. Soo ma jeed? Ficil mudaaric buu noqonaya. Wadribna waa amarkii weeyaan oo aakhirkiisa la ribaya, waa sukuun. Falmaadi, ficilkii maadiga ah u tegey, maftuuxun waa la kordhigayaa alaakhiri, aakhirkiisa, abadan weligii waa kordhigan yahay. Walamru, amarkiina, majzuumun waa la rebayaa aakhirkiisa abadan weligii. Walmudaaricu, ficilka mudaarica, maa wixii kaana uu ahaado wey fii awalihi, awalkiisa uu ahaado, ixdaa mid ka mid a azawaa'idi, xuruuftii ziyaadada ahayd, al arbaci ee afarta ahayd mid ka mida uu awalka ka galo, allatii xuruuftaasoo yajmacuhaa, macnaha lagu ururinayay ama lagu jamcinayay, qowluka hadalkaaga ee ah anaytu, yani anaytu lagu jamcinayay. Wa huwa ficil mudaarici marfuucun waa la godaya, waa la rafcinaya, abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu galo, yani caleyhi korkiisa horey uu ka soo galo, naasibun, yani waxyaalihii nasbinayey oo kordhigayey, aw jaazimun, ama waxyaalihii jasminayey oo reebayey. Adawaadkii aan soo marnay oo ama jasminayey mayna soo marin baa la, cafwan, waa u tegi doonaa, laakiin waan sii sheegnay, waan ka wadaa adawaadka ficil mudaarica jasmiye ama nasbiye haddaysan horey ka gelin, ficil mudaarica weligii aakhirkiisa waa la gudayaa, gudaalkaas ku soconaya. Marka insha Allah darsigeenu intaa inoo joogo, si fiican hala isaga diyaariyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.